Beenaha faafay oo bulshadu aaminsan tahay waxaa ka mid ah: 1, waxbarashadu waxay qofka siisaa fursado badan oo uu ku guuleysan karo. 2, dowladda ayaa dadka daryeesha oo noloshooda ka fekerta. 3, jacaylku wuu waaraa. 4, goobaha daaweynta ayaa caafimaadka laga helaa. 5, quruxdu waxay leedahay shuruudo jireed oo gaar ah, sida inaad san dhuuban leedahay. 6, si aad farxad ugu noolaatid hanti badan ayaad u baahan tahay. 7, waalidnimada ayaa muujisa mas'uuliyadda iyo dhammaystirnaanta qofka. 8, si aad u guulaysatid waa inaad shahaadooyin badan qaadatid. 9, waa inaad guri dhisatid si aad u noqotid qof mas'uul oo lagu soo hirto. 10, balwadda waxaa laga helaa farxad. 11, inaad danahaaga bes raacatid oo aadan cid kale ka fekerin waxay muujinaysaa inaad caqli badan tahay. 12, si aad u noqotid qof qanaaco haysta waa inaad guursatid ama xiriir yeelatid. 13, si aad ugu muuqato qof libaaxa waa inaad leedahay saaxiibo. 14, dhuubnaanta ama caatanimadu waa qurux. Lidka arrinkaasina qaab walba oo jireed waa qurux badan yahay. 15, waa inaad moobeel, dhar, gaari ama saacad qaali ah oo shirkad gaar ahi samayso isticmaashid si aad u noqoto qof heer sare ah. 16, waa inaad caan noqoto si bulshadu kuu ixtiraamto. 17, inaadan cidna iskhilaafin waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof wanaagsan. 18, waa inaadan wax ceeb ah yeelan si aad u noqoto qof hagaagsan. 19, qaladaadkaaga nolosha waa fadeexad ay tahay in laga fogaado. 20, si aad dadka u kasbatid waa inaad mar walba dadaal u geshid sidii aad dadka uga fiicnaan lahayd. Kuwani waa beenaha faafay oo Soomaalidu iska dhaadhicisay.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah, macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.